Dagaalkii u dambeeyey ee ka dhacay Bariire iyo Awdheegle inta u dhexaysa, nimanka cadowga ee Al-Shabaab ee la dagaalamaya qarannimada Soomaaliyeed waxay suubiyeen in dadkii ay barakiciyaan ee deegaankii gubaan. Marka ciidanka xoogga dalka marka ay tagaan deegaankaasi, maxay ku bedelaan iyaga u suubiyaan dadka deegaanka? Su-aasha koowaad taas waaye.
Bariire iyo Awdheegle Al-Shabaab markii ay qabsadeen, runtii dadkii way barakiciyeen. Haddii senataradu ay maalin soo arki lahaayeen, way fiicnaan lahayd. Beriire godadka Khazaka oo dhulka hoostiisa la maroo kale, oo Gaza kuwa ay Xamaas ku samaysatoo kale, kuwa la mid ah ama u dhow ayay dhulkoo dhan ku samaysteen iyo guryaha hoostooda. Waxayna ku talagaleen nimankaasi inay ku diriraan meeshaas ilaa iyo daqiiqadii u dambaysana way ku dirirayeen. Laakiin ciidanka oo runtii ay ka go'nayd in meeshaas lagu jabiyo, wayna hareereysnaayeen, waana meesha ugu badan oo khasaaruhu ka gaaray. Buundooyinkii magaalada laga soo gelayana way jebiyeen. Marka shacabkii iyagaa barakiciyey si aanay shirkadihii taleefanada way damiyeen, si aysan xogtoodu u bixin ayay shacabkii magaalada ka saareen. Marka markii ciidamadu ay qabteen dhulkaas, waxaa la gaarsiiyey gargaar, ileen dadkii dukaamay ka shaqaysanayeen, beeray lahaayeen, gargaar ku filan ayaa la gaarsiiyey Awdheegle, muxuu ahaa, Zabiid iyo Caanoole iyo Beri Reyntaba. Dadkiina dib baa loo soo celiyey markii miinooyin meeshoo dhanna way miineeyeen, miinooyin xitaa ciidamadii qaarkood ay ku dhibtoodeen oo dhaawacyihii dhimashaba ka soo gaartay ayaa meeshaas ka dhacay. Dadkii markii la nadiifiyey labada magaalo, saddexda meeloodba dib ayaa loo soo celiyey. Kadibna gargaarkii iyo caafimaadkii, daawadii iyo kullina waa lala gaaray. Ilaa iyo haddana ciidankii ayagu isku condition ayay ku nool yihiin meeshaas. Marka runtii shaqo fiican ayaa laga qabtay.